بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوبيا اللحدناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ku saabsan yahay darsigani kitaabu alictikaaf, axkaamtii ictikaafka. Ictikaafku sidiisa waa nagaansho, meel lagu nagaado. Sharci ahaanna waxaa loo jeedaa in lagu nagaado masjid ka mid ah masaajidda, iyadoo la niyeysan yahay in nagaanshahaasi uu cibaado yahay oo lagu cibaadaysanayo, ku sugnaantaha masaajidka lagu sugnaanayo. Kitaabu alictikaaf waxa uu daba yaalaa kitaabu asawm. Sababtuna waxa weeye calaaqada ka dhaxaysa oo insha allahu tacala kitaabka inoogu iman doonta, iyadoo uu fadli badan yahay ictikaafku bisha Ramadaan. Bishii la soomayey ayaa si gaara weliba tobankeeda dambe uu afdal yahay oo uu fadli badan yahay ictikaafku. Maadaama uu markaa saas yahay ayaa halkii ugu munaasibsanayd ay noqotay in soomka la daba dhigo. Ictikaafkiina waa cibaado oo qeybtan cibaadaadka dee waa in lagu dhex sheego, cibaadaadkiina halkii ugu munaasibsanayd soonka ayay noqotay. Saasaa markaa soonka loogu xijisiiyey. Ictikaafku xukun ahaan musanifkuna waa inoo sheegi doonaayo waa sunna uun, oo waajib ma noqdo haddii aanu qofku ku nadrin. Qofkii ku nadray uunbuu ku waajibaa, laakiin qof aan ku nadrin ictikaaf kuma waajibo. Oo xataa haddii uu ictikaafka uu gudagalo uu bilaabo wuu ka bixi karayaayo wax mushkilada ma laho. Sunnayaashii aynu shalay soo sheegaynay ee laga bixi karayey ayuunbuu ka mid yahay. Ictikaafku arkaan buu leeyahay. Arkaantana musanifka ayaa inoo sheegi doona, niyadii iyo ku nagaanshihii masaajidka iyo goobtu inay masjid tahay iyo qofkii ku nagaanayo isagana shuruud laga doonayo. Intaba musanifka raximah llahu tacaala ayaa inoo tilmaami doona. Ictikaafku saddex qaybood buu kala yeelan doonaa ama saddex martabo. Martabo uu qofku inuu niyoodo un qofku inuu ictikaafsan yahay, laakiin wakti aanu waxba ku xidhin, iyo inuu wakti ku xidho oo niyoodo inuu ictikaafsan yahay ilaa waqti heblaayo ama ilaa waqtigaas inuu ictikaafsanaanayo, tobanka dambe inuu ictikaafsanaanayo, inuu qofku niyeeyo oo muddo uu ku xidho, iyo in kaasi markaa kii nadarka ahaa unbuu noqonayaabe in qofkii uu ku nadro muddo xidhiidhsan oo maaragtay waxooga inay xidhiidhsanaatana uu ku qaydo uu ku xidho. Saddexdaa martabo ayuu kala yeelanaya. Saddexdabana axkaamteeda musanifku raximah llahu tacaala wuu inoo sheegi. Wuxuu yihi sunna waxaa la sunneeyaa ay alictikaafu, ictikaaf baa la sunneeyaa kulla waqtin, waqti walba. Waqti walba ictikaafka waa la sunneeyaayo waqti ma laha, habeen, maalin, waqti yar, waqti badan, waqti walba sunne ayuu yahay ictikaafku. Wa fii cashri ramadaana alakhiiri afdalu, ay wahuwa ictikaafku afdalu wuu fadli badan yahay fii cashri ramadaana alakhiiri, ama wahuwa isagu ictikaafku fii waqti fii cashri ramadaan alakhiir xaaladda uu dhaco tobankii ramadaan u dambeeyey dhexdeeda ayuu afdalu fadli badan yahay. Oo tobankaas ictikaafka la sameeyo ayaa ka fadli badan ictikaafka waqtiyada kale, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankii uu ictikaafi jiray wey. Lilaylati alqadri, lialabi laylati alqadri, iyada oo loo ictikaafayo raadin la raadinayo Habeenkii leylatulqadriga ahaa ee fadliga badnaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi leylat lqadri khayru min alfi shahr. Wa maylu shaaficiyi raximahu llahu tacaala, Shaafici siduu u iilanayaa ilaa annahaa leylatu xaadin aw haalisin wa cishriin. Shaafici siduu u iilanayaa waa inay tahay habeenka 21aad ama 23aad. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala leylatulqadriga sida uu u iilanayo lama hubo oo dee Ilaahay unbaa og habeenkay tahaye, laakiin siduu u iilanayaa waa inay tahay habeenka 21aad ama habeenka 23aad axaadiis ku soo aroortay daraaddeed. Habeenka laakiin loogu malayn badan yahay waa habeenka 27aad sida aynu ka warqabno. Culamada qaarkoodna waxaabay rajaxaan in leylatulqadrigu aanay habeen qura ku ekayne ay rabadaanba wakti ka dhacdo, tobankaa dambe ay ku wareegto, weliba inta witriga ay u badan tahay, rabadaanbana laga yaabo inay meel kaga beeganto. Taasaana markaa lagu jamciyaa nusuusta kala duwan ee qaybo dhinac tilmaamayso. Wa arkaanuhu markaa waxaa isweydiin yeelan karta markaa haddii la yidhahdo way guurguurtaa, dee habeenkii qur-aanku soo degay buu ahaa leylatulqadrigu. Habeenkaa qur-aanku soo degayna dee habeen go-anuun bay ahayd, habeen guurguuraysa maaha, ama 21kii rabadaanun bay ahayd, ama 23kii rabadaan, ama 25kii rabadaanun bay ahayd. Sida xaggee guurguurku ka yimid? Markaa waxay ku tawjiihiyaan qolada sidaasi qabtaa, yacni habeenkii rabadaantaa qur-aanku soo degay, qur-aanku habeenkaa uu soo degay wuxuu ku beegnaa habeenkii leylatulqadriga rabadaantaasi, ama ha noqoto markaa 21ka ama 22ka. Markaa rabadaan kasta habeen leylatulqadriga ku jira oo tobanka dambe ku jira, habeenkaasuu markaa ku beegmay soo degiddii qur'aanku maaratay markii uu bilaabmayey. Haddaynu dhahno yani ibtadaa nuzuuluhu, qur-aankaa soo degayda waxaa laga wadaa yani wuu bilaabmay oo nebiga dee 23 sanadood bu qur-aanku soo degaye, habeenkuu ku bilaabmay ayaa leylatulqadri ah haddaynu idhaahno, ama aynu idhaahno wuxuu ka soo degay lawxulmaxfuudka oo samaa-udunyaha ayuu u soo degay qur-aanku. Wa arkaanuhu, arkaanta haddaba ictikaafku afar buu ku sheegay. Marka muctakifkii isagana la tiriyo rukni laga dhigo qofkii ictikaafsana. Rukniga koowaad waa niyatun, qofkii inuu niyeeyo oo niyo la-aan ictikaaf ku asixi maayo. Darsigaa hadda aynu fadhino qofkii aan niyeysan inuu muctakif yahay dee ictikaafu noqon maayo, kii niyeystay laakiin wuu u noqonaya. Wa arkaanuhu niyatu, ruknigiisii arkaantiisii kow waa niyo. Watajibu waabay waajibi niyadu niyatu fardiyatin, faralnimo niyadeed fii nadrihi, ictikaafkii nadarka ahaa. Hadduu qofku ictikaafka ku nadray inuu niyeeyo inuu kii nadarka ahaa ee faralka ku ahaa uu ictikaafsan yahay waa lagama maarmaan. Oo hadduu ictikaaf u niyoodo dee kii faralka ahaa ee uu ku nadray u noqon maayo. Si uu kii ugu noqdo wuxuu u baahan yahay inuu niyeeyo inuu yahay kii nadarka ahaa ee ku waajibay. Wa in atlaqahu, hadduu iska itlaaqo aanu muddo ku qaydin, kafathu waxaa ku filan niyatuhu ictikaaf inuu niyoodo. Martabadii koowaad buu galay. Waa inagii nidhi ictikaafku waa saddex martabo. Martabada koowaad inuu qofku ictikaaf u niyeeyo laakiin aanu wakti ku xidhin. Wa in atlaqahu, hadduu iska itlaaqo aanu wakti ku xidhin inuu ictikaafsan yahay inuu niyeeyo, kafathu qofkii waxaa ku filan niyatuhu, niyadaa uu niyeeyey ictikaaf uu niyeeyey ayaa ku filan. Laakiin hase ahaatee low kharaja kaasi hadduu baxo bilaa casmi cawdin, isagoo aanay u go'nayn inuu soo noqdo, wacaada uuse soo noqdo, jaddada niyo cusub ayuunbuu muctakif ku noqonay, niyadii hore muctakif ku noqon maayo. Masaajidkii baad fadhiisatay, waxaad niyeysatay inaad ictikaafsan tahay, inaad ictikaafsan tahay baad niyeysatay, muddona kumaad qaydin. Dee waxaad muctakif tahay intaad masaajidka fadhido. Haddaad baxdo waxaa doontaba u baxo, Ama suuli u bax, ama cunno u bax, ama cid ku yeedhay u bax, waxaa doonta u baxo, kol haddaad baxdo ictikaafkaagaasi wuu go'ay, intaasu ku dhammaado. Haddaad soo noqoto ood masaajidkii iska fadhiisato adigoon ictikaaf cusub niyoonin, ictikaaf kuu noqon maayo. Maxaa yeelay kii hore muddo umaad xadidin, waanad baxday, dee saasuu ku go'ay, isagiiyo niyadiisii waa isla go'een. Kan dambe markaa niyo cusub buu kaaga baahan yahay. Haddii laakiin markaad baxaysay aad niyeystad ictikaafku inuu kuu sii socdo ood soo laabato oo ictikaafkaagii aanu sidaa ku go'in baad go'aansanayd oo inaad soo noqoto doonayso ictikaafka sii wado, way kugu filan tahay. Laakiin waad baxday un adigoo ama isilowsanba oo ictikaafkaagiiba aan xasuusnayn ama dee niyeysanba inaad sidaa ku baxdo, ictikaafkii saas ku dhamaanaya. Waa kii bilaa muddada ahaa weeyaan. Isagaa ugu markaa itaal daran marka la eego waxa uu ku burayo, oo isagu bixitaan oo dhan baa jabinaya, oo yani jabinaya waxaanu ka wadnaa goynayo, halkaas ku istaagaya. Ictikaafka haddii lagu ictikaafkii wuu buray haddii lagu yidhaahdo, ha u fahmin in ictikaafka qaybtiisii hore eed soo ictikaafsanayd ay burayso. Way inoo iman doontaa batala iyo wuu buray iyobaa inoo iman doona, laakiin ictikaafkii wuu buray waxaa laga wadaa wuu go'ay, oo halkaa ayuu ku go'ay baa laga wadaa. Isagu de sidii salaada maaha, haddii bartanka ay ku burto gebigeeduba wada buraysay maaha, isagu intaa ayuu ku go'ayaa weeyaan, halkaa ayuu ku egyahay. Walow qayada, hadduu qofku ku xidho bimuddatin, muddo hadduu ku qaydo, muddo hadduu ku qaydo, wuxuu niyooday inuu ilaa qorax ka dhaca caawa uu ictikaafsan yahay, maanta ilaa intay qoraxdu ka dhacaysa inuu ictikaafsan yahay buu niyooday. Kaasi wakharaja oo uu haddana u baxo ligayri tabarusin, wax aan ahayn xaaje gudasho, suuliye wixii lamidka ahaa, wacaada waxaan xaaje gudasho ahayn buu u baxay, markaasuu haddana soo noqday jaddada, isna niyo cusub uunbuu muctakif ku noqonaya, kii hore wuu go'ay. Hadduu qofku muddo ku xidho isagana bixitaankii wuu jaraya, laakiin bixitaankii shardi buu u baahan yahay, waa inuu yahay bixitaan ligayri tabarus, xaaje gudasho waa inaanu u bixin. Haddii laakiin uu xaaje gudasho u baxay, suuligii iyo de waxa cunto lagama maarmaan oo waktigaasi inaanu ka maarmayn la og yahay, iyo hadduu taa u baxo cuntadii adu weliba hadal baabay ka keeneen, hadduu u baxo laakiin suuligii kan ka jabi maayo oo ka buri maayo, de ilaa qorax dhaca ayuu niyooday, suuligii lagama maarmaan weeyi, wuu u baxay, wuu soo noqday, isagoo niyadii ictikaafkiiba xasuusnayn buu masaajidkii ku soo noqday, ictikaafkiiba u socda. Ilan istidaamo un baa shardi, cadamu lqaci un baa shardiga, laakiin inaad niyadii xasuusnaataa shardi maaha intaad ictikaafsan tahay, inaad muctakif tahay inaad xasuusnaataa shardi maaha. Marka markuu suuli u baxay ee uu haddana soo noqday, hadduu doono habeys ilowsanaado inuu ictikaaf ku jire, haddii aanu daahin aanu wax kale iskaga maqnaanin, ictikaafkiisii wuu u jiraa, waanu u xisaabsan yahay. Hadduu laakiin u baxo xaajo gudasho wax aan ahayn, hawl kaluu u baxay, wuu burayaa ictikaafkaasi. Hadduu soo noqdo waxaa loo baahan yahay inuu xasuusan yahay oo uu niyeysan yahay inuu ictikaafkii uu u soo noqdo, ictikaafkii ku jiro, uu isxasuusan yahayoo niyadii ictikaafka qalbiga ku hayo ayaa shardi. Jadadada saasaa laga wada. Kaasina waa martabadii labaad. Laa in nadara muddatan mutataabicatan, martabadii saddexaad weeyaane, tajdiid u baahan maayo cusboonaysiin hadduu ku nadray muddo xidhiidhsan, fakharaja deetana uu baxay licudrin, cudurdaar buu u baxay, cudurdaarkaasoo laa yaqtacu tataabuca, israacraaca iyo xidhiidhsanaanta aan jarin, wacaada uu soo noqdana. Martabadda saddexaad waa inuu ku nadro muddo xidhiidhsan, oo tobankii dambe ayuu ku nadray inuu ictikaafayo, tobankii dambe uu ku nadray inuu ictikaafayo. Kaasi isaga markaa waxaa la eegayaa markuu baxay muxuu u baxay. Hadduu cudurdaar u baxay Cudurdaarkaasina uu yahay cudurdaar aan jaraynin tataabuca xidhiidhsanaanta. Way noo iman doonaan cudurdaarada, waxaynu u kala qaybin doonaa qayb jaraysa xidhiidhkii iyo qayb aan xidhiidhkii jaraynin, way noo imanayaan. Hadduu haddaba cudurkan uu baxay, cudurdaarkan uu baxay yahay kuwii aan jaraynin tataabuca iyo xidhiidhsanaanta ictikaafka, kuwii aan jarayn hadduu yahay, niyo cusubna uma baahno, iska soo noqonayaa isagoo hadduu doono ilowsan ama aan niyada ku haynin inuu muctakif yahay ayuu masaajid ku soo noqonaya, halkiiba uga sii socda oo ictikaafkiisii wuu u jiraa. Marka cudurdaar badan baa kan markaa loo soo reebayaa. Tabaruska waa loo soo reebi, daxaajo gudashadii, cuntadii baa loo soo reebi. Waxaa la soo reebi doonaa haddii qofkii xanuun kale waaliba ay ku timid, haddii maalan qofku uu noqday qof maalan gabadh hadday ahaydoo dhiiggii ka yimid muddaduna ay dheerayd, howlo badan baa la soo reebi doonaa. Cudurdaaradaasoo dhan ama xanuun kalaaba ku yimid oo masaajidkii uu ugu jiri kari waayo oo in la saara ayay noqotay, kuwa noocaasi tataabuca ma gooyaanoo way noo iman doontaa. Kuwa haddaba hadduu u baxo way u shaqaynaysaa oo ictikaafkiisii markuu haddana soo noqdo lama odhanayo niyo cusub ayaa lagaa doonaya, niyadii hore ayuunbaa ugu filan. Laa in nadara muddatan mutataabicatan, jadiidin maayo haddii uu ku nadiray muddo isxidhiidhsan, fakharaja deetana uu baxo licudrin cudurdaar daraaddii uu u baxo, cudurdaar oo dhan maahe cudurdaar laa yaqtacu tataabuca aan xidhiidhsanaanta jaraynin, oo wacaada uu soo noqdayna, ama hadduu soo noqon waayo dee wuu go'aya. Xamaan buu u baxay ama suuli buu u baxay, markaasuu sooba noqon waayo, dee wuu go'aya kaasi, ictikaafkiisi wuu go'ayaayo. Waxay noqonaysaa inuu qalleeyo wixii dhaafay, niyo cusubna uu la yimaado. Hadduu xataa muddadii oo aan dhammaan uu soo noqdo, niyo cusub ayuu u baahan yahay, intii dhaaftayna uu qalleeyo, tataabuciina wuu go'ay. Kol hadduu go'ana dee waxa weyaan intii hore dib baa loo soo qallaynaya. Wa masjidun, rukniga labaad waa masjid, oo ictikaafku meelaan masjid ahayn kumaba asaxaba, meelaan masjid ahayn ictikaafku kuma asaxo. Masjidna waxaa laga wadaa dee kii waqfiga ahaa ee ummaddu inay ku tukata loogu talagalay, lagama wado masaajidkii aad guriga ka samaysatay. Waxaa wanaagsan qofku gurigiisa meeluu ku cibaadaysta inuu ka samaysto. Dadkii oo wanaagsanaana way samayn jireen, oo qofku salaadihiisii sunnayaasha ahaa iyo dikriga markuu Ilaahay subxaana watacaala xusaya iyo qur-aan hadduu akhrisanaya iyo meeluu iskaga cibaadaysto inay gurigu uu lahaado yaa wanaagsan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa kii guryaha ugu soo tukan jiray, meel ay markaa masaajid ka dhigtaanoo ay ku cibaadaystaan. Meel markaa Ilahay ku xasuusisaa guriga inay ku jirto waa muhiim, laakiin halkaa la ictikaafi maayo. Fadhiga aad fadhido waa ictikaaf la odhan maayo. Masaajidkaa waqfiga dee salaadaha loogu talagalay ee ummadda u furan kaasaa ayaa ictikaafka uu ku asaxa. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waaljaamicu awlaa, inuu mid jimcahana lagu ooga yahay iyaa wanaagsan oo ka fiican masaajidkii aan jaamica ahayn ee aan jumcada lagu oogay, oo de uu ka jamac badan yahay. Salaadihiina waad ku tukanaysaa masaajidkii aad ku ictikaafsanayd, marka isagii baa ka jamac badan. Sidoo kale haddii jumca uu soo dhexgelayay muddadan aad ictikaafsan tahay, dee uma baahanaysid inaad baxdo, halkaagaasubaad jimcihiina ku tukanaysaa, kaasaa ayaa wanaagsan. Walow cayana, hadduu magacaabo fii nadrihi markii uu ku nadrayey ictikaafka masjida Makata, masjidulxaraamkii hadduu magac dhabo, aw ilmadiinati ama masaajidkii Madiine uu magac dhabo, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw ilaqsaa ama uu masjidulaqsa magac dhabo, tacayana, kaasaa ayaa maaragtay caynoobaya oo isaga ayaa lagama maarmaan noqonay. Tacayana yani wuu waajibaya wy, kaa uu magacaabay ayaa waajibaya oo caynoobaya oo ku kale yani laguma bedeli karo. Wayaquumu waxaa laakiin istaagi oo geli alawalu masjidka Maka ayaa geli maqaama alakhiirayni, labada dambe meeshoodii. Oo masjid nabowiga kii ku nadray hadduu masaajidkii Maka ku ictikaafo, masjidulxaraamkii ku ictikaafo ugu dhan. Kii Aqsa ku nadray hadduu masjidulxaraamkii ku ictikaafo ugu dhan.
Wathaani ka labaadna wuxuu geli maqaama athaalisi, ka saddexaad meeshiisii. Oo masjidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Masjidul Aqsu isaguna ka fadli badan yahayoo kii Masjidul Aqsa ku nadray hadduu masjidkii nebiga ku ictikaafo ugu filan. Marka macnaheedu waxa weeye masaajid uunbaa u shardiya ictikaafkii. Haddaad haddaba masaajid ku nadarto, waxaad ku nadartay masaajidka inaad masaajid masjid hebel inaad ku nadarto, inaad ku ictikaafto. Waynu eegeynaa masjidku ma masjid fadli gaara labaayo saddexdii masjidee fadliga loo sheegay miyuu ka mid yahay? Almasjid alxaraam wa masjid الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam wa masjidu beyt almaqdis. Masjidkii Bayt ulmaqdis iyo kii nebiga iyo masjidulxaraamkii miyuu yahay kanaad ku nadartay baa la eegi. Haddaanu saddexdaa ahayn midna, nadarkaagii masaajidka aada magaca dhowday magacii waxba kama jiraan, nadar ictikaafun baa kugu waajibay. Waxaad tihi waxaan ku nadiray inaan ku ictikaafo 10-ka Ramadaan ee bishan soo Ramadaantan soo socota masjid Calimataan baa tiri, waxba kama jiraan. Calimataankaad magacowday waxba kama jiraan. 10-kii cisho way nadarkii wuu ku xidhay, 10-kii cishona waa lagaa doonaya ictikaafkeedii. Laakiin masaajidkii aada magacowday mar haddii fadli aanu u soo aroorin oo saddexdii fadliga lahaa aanu ka mid ahayn, magac dhowgiisii laqwi weeyaan oo waxba laga soo qaadi maayo. Masaajid alle masaajidka aad ku ictikaaftana way kugu fila, way kugu dhanta. Laakiin saddexdaa mid ka mid ah haddaad magacowdo wuu waajibaya. Haddii markaa kii aada magacowday ila saddexdii way kala fadli badan yihiina, kii ka fadli badnaa aad ku gudato kuugu dhan iyadana. Oo Masjidul Aqsa kii magacaabay saddexda kuu doono markaa ictikaafaya, Aqsihii magacaabay wuu ictikaafi karaa, masjidkii nabiga calayhi salatu wasalaam buu ictikaafi karaa, masjidulxaraamkii buu ictikaafi karaa. Maxaa yeelay labada kale way ka fadli badan yihiin. Kii masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku nadrayna masjidkii nabigana wuu ictikaafi karaa, masjidulxaraamkiina wuu ictikaafi karay, laakiin Masjidul Aqsa ma ictikaafi karayo uguma filan, waa laga fadli badan yahay. Kii masjidulxaraamka ku nadrayna meel aan masjidulxaraamka ahayn anfici mayso oo nadarkii ku gudan kari maayo. Wayaquumu lawalu buu markaa yidhi, ka hore oo masjidka Maka ah ayaa joogsanaya oo yacni gelaya maqaama alakhiirayni labada dambe meeshoodii. Wathaanii kan labaadna wuu gelayaa maqaama athaalisi, ka saddexaad halkuu gelayay oo Masjidul Aqsa ah. Wa lubsun rukniga saddexaad waa nagaansho. Wa lubsu qadrin, qadar waqti ah waa in lagu nagaado masjidkii oo yusamaa lagu magacaabi karo af carabi cukuufan, cukuuf lagu magacaabi karo. Cukuufna waa nagaansho saynu sheegnay. Markaa waa muddo la odhan karo qofkaasi masaajidka wuu ku nagaaday, waa inaad masaajid ku jirtay. Maxaa markaa meesha ku baxay? Dee qofkii intuu soo galay un baxay, ama qofkii intuu xagaa ka soo galay dhaafay gudbay. Hadduu doono masaajidku haba weynaado muddaha dhex socdo, maxaa yeelay lama odhanayo ku nagaansho, lama odhanayo mar haddaad socotood sii gudbayso laguma odhanayo waad ku nagaatay, dee waad dhex socotay un weeyana waad gudbaysa. Laakiin qofkii hadduu ku nagaanayo haba socsocday baa layihi, ma diidayno markaan leenahay ha nagaado ictikaaf, inuu socsocdo masaajidkii ma diidayno, laakiin intuu halkaa ka soo galay inuu gudbayo ayaynu diidaynaa. Kaasi nagaansho lama yidhahdo, cukuuf lama yidhaahdo. Laakiin qofkii ku sugnaanayay masaajidka siduu doonaba ugu sugnaado, ha jiifo, ha fadhiyo, ha socsocdo, qofkii ku sugnaanayay ayaa muctakif loo. Marka waa inuu ku sugnaansho waa inuu jiro. Marka la shardiyi maayo maalin dhammaystiran inuu noqdo, saacad inuu noqdo, 2 saacadood inuu noqdo, waxba la shardiyi maayo. Waa muddo la odhan karo qofkaasi wuu ku nagaaday in masaajidka uu fadhiyey. Wa muctakifu rukniga afraad waa qofka laftiisiiyo sidii uu soonkaba saa'imka qofkii soomanaa rukni uga dhigay ayuu ictikaafkiina qofkii ictikaafsanaa uu rukni uga dhigay. Wa muctakif qof ictikaafaya ayaa isaguna arkaanta ictikaafka waa in qofkii la helo. Wa shartuhu qofkan waxaa loo shardiyayaa islaam, horta waa inuu muslim yahay oo gaal dee waxba ictikaafi maayo. Wa caqlun waa inuu miyirkiisii joogo, maskaxdii ay u aanu maarata waxa weeye aanu qof dee waalan ahayn, qof miyir qaba waa inuu yahay markuu ictikaafayo.
Hadduu markaa saas yahay isagana dee way ka asaxaysa, haddaan laakiin miyir qabin ictikaaf ka asixi maayo. Shardiga saddexaad wa khuluwun inuu ka maran yahay can xadathin akbara, xadadkii weynaa ee meydhiga waajibinayay, janaabadii, dhiiggii caadada, waa in laga maran yahay. Maxaa yeelay labadaasiba dee masaajidkaabay kuu diidaan. Marka adigiyoo janaabo qaba inaad tidhahdid waxaan niyeeyey inaan ictikaaf, masaajidka inaad ka baxdaa la doonaya oonad kuma sugnaaninba. Marka lid bay isku yihiin xadadkan weyn iyo ictikaaf. Ictikaafki waa ku nagaansho masjid, xadadkii weynaana ku nagaanshahaba wuu xarimaa, markaa socon mayso. Marka waxaa yani laleeyahay xaaladda marka aad niyoonaysa inaad muctakif tahay waa inaanad muxdith xadathan akbar ahayn. Wayanqaicu wuu ku go'aa ictikaafku ka tataabucihi, sida maaragtay xidhiirhkiisuba u go'o, yani xidhiirhkiisana way yani wuxuu noo sheegaya wixii ictikaafka jarayey oo isla xidhiirhkiisiina jaraya. Wayanqaicu wuxuu ku go'aa ictikaafku ka tataabucihi, waxaabuu lamid yahay un xidhiirhkiisii, oo xidhiirhkiisina waxyaalahan soo socduu ku go'ayaaye biriddati, qofki hadduu ridoobo walciyaadu billah, diintiiba hadduu ka baxo waanu ictikaafsanaa, ictikaaf ma jiro. Hadduu soo islaamo dee waxaa laga doonayaa niyo cusub si uu ictikaaf cusubi ugu shaqeeyo. Masaajidkii isagoo jooguu ku dhex ridoobay, haddana Ilaahay baa ku soo rogay oo hidaayo oo wuu hanuunayo, isagoo weli masaajidkii ku jira ayuu haddana dib u islaamay. Ictikaafkii hore go'ye, hadduu ictikaafkii inuu usii jiro doonay waa inuu niyo cusub ku ictikaafo. Wa sukrin iyo sakhrad, hadduu qofkii sikhraamo isagana oo dee tacaddi uu ku sameeyey oo tacaddi uu kala yimaado ogaan uu maarata khamri u cabo, ictikaafkii wuu go'ay, ilan qofkii maskaxdiisiiba ma joogto, marka ahlu lilcibaadaba noqon maayo, ictikaafkiisii wuu go'aya. Haddii uu mid xidhiidhsan uu ku nadarayna tataabuciisi isagana wuu go'aya, deetana muddadii hore muddo aanu ictikaafin baa laga soo qaaday. Wa naxwi xaydin iyo dhiiggii caadada, nifaaskii baa la mid ah, iyo nifaaskii ayaa ictikaafkii ku go'aya iyo xidhiidhkiisiiba. Laakiin shardi baa ku xidhan oo takhluu muddatu ictikaafin canhu, waa inuu yahay xaydkaasi ama dhiiggaasi mid ay ka madhnaan karto muddadan ictikaafku haaliban sida badan. Qofkii dumar ahayd tobankii cishee Ramadaan iyay maaragtay waxa weeye niyeysay inay ictikaafsan tahay, tobankii dhexdeedii buu dhiiggii ka yimid, ictikaafkeedii wuu go'ay. Maxaa yeelay muddadeedina waa 10 cisho, 10 cishona dee xaydka way ka madhnaan kartaa. Hadday ku nadartay waxay tihi waxaa laygu leeyahay oo aan Ilaahay ugu nadray inaan ictikaafo 10 maalmood oo xidhiidha, 10 maalmood oo xidhiidha inaan ictikaafo iyaan ku nadray bay tihi. Kolkay ictikaafkii bilowday ay waxoogaa ictikaafsanayd baa dhiiggii ka yimid, waxaynu leenahay ictikaafkaagiina wuu buray, tataabuciisii iyo xidhiidhkii aad ku nadartayna wuu buray. Waxaa lagaa doonayaa 10 kale oo xidhiidhsan, 10 kale oo markaynu leenahay tataabucii baa buraya ama xidhiidhsanaantii baa buraysa, macnaheedu waxa wey haddii xidhiidhsanaantii ay burto intii hore la tirsan maayo wey, ictikaaf kale oo dee sunnaa Allaha kaaga dhigo, laakiin kii aad ku nadartay ee xidhiidhka ahaa kani kuuma noqone, ku kaloo xidhiidhsan baa lagaa doonaya. Wa janaabatin, waxaa kale oo uu ku buraa ictikaafka iyo tataabuciiba janaabo mufatiratin, qofka soonka ka jebisa. Janaabadii soonka jebin jirtay ictikaafkana way jebisa. Oo janaabada soonka jebinaysay maxay ahayd? Dee tii loo kasay iyadoo la xasuusan yahay, qofkii de waxa weeye galmooday isagoo sooman oo xasuusan uu sooman yahay oo aan rukso lahayn, hadduu hataa rukso leeyahay dee wuu ku afuraya, laakiin kiisii lowsanaa kamuu jabayn soonku. Sidoo kale kii dee hurdayba ee ixtilaam riyooday isagana kamuu buray. Markaa tii noocaa ahayd ee aan soon kama jebinayni ictikaafkana jebin mayso.
Tii soonka jebinaysay ama cudurdaar ha jira ama yaanu jirine, halkanna way jebinaysa oo ictikaafkii iyo tataabuciisiiba way jebinaysa. Marka haddii qofkii biyihii ogaan isaga keeno ama uu galmoodo isagii oo ictikaafsan, dee wuxuu noqonayaa qof markaa ictikaafkiisii buriyey. Haddii mid xidhiidhsan laga doonayeyna xidhiidhkii wuu go'ay, in kaloo ayaa laga doonayaa oo xidhiidhsan. Laa gayri mufatiratin, tii aan soonka jebinayni, janaabadii aan soonka jebinayni ictikaafkana jebin mayso in baadara biuhrihi, hadduu ku dhaqsado dahaaro qaadashada. Ilaan ictikaafkii waa masaajidkii oo lagu nagaanayo. Kolkuu qofkii janaabadii ay ku timaado dee masaajidkii inuu ku nagaado lama ogola, ictikaafkiina wuxuu leeyahay masaajidka ku nagow. Haddaba si uu u jamciyo wixiina de wax isagii uu maaragtay ku dambaabay ma aha ama uu isagu u kasay, si degdega u tahaaro qaadaa la leeyahay. Si degdega u tahaaro qaado, si degdega markaa u tahaaro qaato ictikaafkiisii horena wuu u socdaa, kii xidhiidhka ahaa ee uu ku nadrayna sidiisii buu ugu jiraayo ka go'i maayo. Walaa junuunin, waalina kuma go'o ictikaafku. Wa iqmaa'in, miyir doorsoon kalo sida koomadii oo kale ama suuxdintiina kuma go'o ictikaafku. Maxaa yeelay dee qofkii wax uu isaga gacanta ugu jira oo isagii uu maamulayo ma aha, kuwaasina markaa ma gooyaan ictikaafka. Wayajibu waxaa waajibi khuruuju man, qof inuu baxo bihi xadathun akbaru, xadath weyni ku yimid. Gabadhii haddii dhiiggii ka yimaado ama qof ninkiiba uu ixtilaamo oo uu riyoodo oo uu janaaboobo, sida ugu dhaqsaha badan masaajidkii waa inuu uga baxo. Min masjidin, masjid buu ka bixi, tacadara ay suuragal noqon weyday tuhruhu fiihi inuu ku tahaaro qaato dhexdiisa, bilaa muksin, isagoon ku nagaanaynin. Haddii masaajidkii isagoon ku nagaanu si degdega ugu tahaaro qaadan karayo, yani maalan biyaba ma meesha biyaba ma jiraan, tahaaradiisu waxay noqonaysaa tayamum iyo gebagabaysi. Ciid baana meesha u taalla isagu uu leeyahay oon ciiddii masaajidka ahayn, oo ciidda masaajidka culammadu ma ogola in lagu gebagabaysto. Ciid isagu uu soo qaato saxan ugu jirta iyaana meesha u taalla, dee kaasi si degdegu ugu tahaaro qaadan karayaa masaajidka dhexdiisii. Marka hadday sidaa tahay dhib ma laha, laakiin haddii ku tahaaro qaadashadii masaajidka uu ku dhex tahaaro qaadanayey ay waqti u baahan tahay ama aanay suuragalba ahayn ama ay masaajidkii wasakhaynayso, dee waxa weeye waa inuu si degdega u baxo oo uu soo tahaaro qaato. Wayajibu khuruuju man bihi xadathun akbaru, qofkii xadath akbar uu ku yimid inuu hore u baxa ayaa u waajiba min masjidin, masjid inuu kaga maarata uga baxo, tacadara ay suuragal noqon weeyo tuhruhu fiihi inuu ku tahaaro qaato bilaa muksin, isagoo in ku nagaanin. Wayuxsabu, qofkan waxaa loo tirini zamanu iqmaa'in faqad, intii uu koomada ku jira ama uu suuxsanaa ictikaafku wuu u tirsan yahay. Ictikaafku wuu u tirsan yahay haddii aan masaajidka laga saarin. Masaajidkii haddaanu ka bixin oo uu koomadii galo wuu u xisaabsan yahay, oo muddadaas uu suuxsanaa la odhan maayo dib u qalle, oo ictikaafkii mutataabica ahaa ee xidhiidhsanaa intaasi way kaa go'an tahay dib u soo qalle lama odhanayo, uu tirsanayo. Laakiin haddii waali ay ku timid oo uu waashay, ahliyatulcibaadaba wuu ka baxay, cibaadada dadkii u ahalkaaba uu ka baxayoo muddadaasi ma xisaabsana, muddadaa junuunku ma xisaabsana. Gabadhii dhiig baa ku yimid bil inay ictikaafto 30 maalmoodoo maalan xidhiidha inay ictikaaftay ku nadartay, bil may odhan, waxay tihi 30 maalmood oo ictikaafa inaan nadro ayaa laygu leeyahay, 30 maalmood oo markaa xidhiidha. Kolkay dee muddo dhexdaasa maraysa ayuu xaydkii ka imanaya, ile 30kii maalmood sida badan kama madhnaadaan xayd. Ma loo tirinayaayo ma la odhanayaa uun dee 7da maalmood ee aada fadhidayna way kuu tirsan tahay? Waa maya. Maxaa yeelay waxaa tirsan waa wax masaajidka lagu jiray, iyadoo masaajidka kuma jirto. Hadday ku jirtana dee waaba khalad oo inay ka baxdaan laga doonay. Markaa 7daa maalmood xagga dambe ka buuxinaysa, oo kolkii ay masalan 15 maraysay buu dhiiggii ka yimi, ilaa 22kii buu socday, haddana way uu ka go'ayo dib bay masaajidkii u soo gashay. 7daa xaggan dambe unba iyadii oo ku xidhan ay kaga sii daraysa, xaggan dambe bay kaga sii daraysa.
Janaabadiina waa saas oo kale haddii ay maaragtay dee waqti yeelatay. Wayuxsabu markaa waxaa la xisaabin buu yidhi zamanu iqmaa'in faqad, iyadoo markaa janaabadii haddii ay saacad oo kale qofka ay haysay, saacaddiibuu buuxinaya marka ay dhammaato muddadii ku nadiray, saacad buu kusii darayaa ah tii janaabada, muddadii janaabadu ay jirtay, hadday saacad ahayd, hadday nusa saaco ahayd iyo hadday ka yarayd. Walaa yaduru dhib keeni maayo tasayunun qofku inuu isqurqurxiyo markuu ictikaafsan yahay, wax dhibaato ah ma laha inuu iscatriyo, wa fitrun iyo inuu maaragtay qof wax cunaya yahay oo afuran, labada midna dhibaato ma laha. Inuu iscatriyo, inuu isqurxiyo loo diidi maayo, la odhan maayo cibaadaad ku jirtaa sidii qofkii xaajiga ahaa iska ilaali muxuu ahaaye isqurxintii iyo iscatrintii lama odhanayo. Afurkuna dhibaato ma laha oo inuu qofku sooman yahay shardi maaha. Walow nadara hadduu qofku ku nadro ictikaafa yowmin maalin inuu ictikaafayo huwa fiihi saa'imun uu sooman yahay, lazimahu, ictikaafkii waajib buu ku yahay. Wuxuu ku nadray inuu ictikaafo maalin uu sooman yahay, dee waxaa laga doonayaa inuu la yimaado ictikaafkii oo maalin uu sooman yahay uu ictikaafo. Aw ama wuxuu ku nadray an yactakifa saa'iman, yacni waxa Ilaahay igu leeyahay buu yidhi inaan ictikaafo anigoo sooman. Aw cagsaw ama taa cagsigeeda ayuu niyeeyey, ayuu ku nadro, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo anigoo ictikaafsan. An yasuuma muctakifan bay noqonaysa, an yactakifa saa'iman, cagsiguna an yasuuma muctakifan, inuu soomo isagoo muctakifa. Hadduu sidaa yidhaahdo lazimaahu, soonkii iyo ictikaafkii labaduba way waajibayaan oo laba uu ku nadray bay noqonayaan. Masalada hore low nadara ictikaafa yowmin huwa fiihi saa'imun, qofkaasi waa qof nadray uun ictikaafkuun buu nadray, laakiin sifadiisii waxaa kamida maalinuu soomay. Markaa maalinuu soomaya soonkaasi noocu doonaba ha noqdee ayuunbuu la eeganaya. Kan laakiin yidhi inuu ictikaafo isagoo sooman ama inuu soomo isagoo ictikaafsan, wuxuu noqonayaa baa la yidhi mid ku nadray ictikaafkii, sidoo kale ku nadray soonkii. Markaa soon waajib oo nadara iyo ictikaaf waajib oo nadara laga doonaya inuu labadii markaa isla doono, wa jamcuhuma, labadiina uu isla raadsado oo maalin uu soomo soonkii nadarka ahaa, isla maalintaa dhexdeedana uu ictikaafo ictikaafkii nadarka ahaa ayaa laga doonayaa. Faslun, fasalkani markaa wuxuu ku saabsan yahay ictikaafkii nadarka ahaa. Wuxuu yidhi nadara low nadara hadduu nadro muddatan muddo hadduu ku nadro inuu ictikaafo, wa sharada uu shardisto tataabucahaa inay xidhiidhsan tahay, lazimahu, dee waajib buu ku yahay. Muddadii uu nadray iyo xidhiidhkii intiiba waajib bay ku yihiin. Adaa'an gudasho waqtigeedii la gudanayo, iyo waqada'an haddii waqtigii la gudan waayo in la qalleeyaba. Marka hadduu ku nadray bishan Ramadaan ee soo socota gebigeedaba inuu ictikaafo oo si xidhiidha uu ictikaafo, dee bishii Ramadaan baa laga doonaya ictikaafkeeda oo adaa. Haddii markaa wax ku dhacaan oo si allaba maaragtay intay ku timaado uu ictikaafkii seego, waxaa laga doonayaa bil kale oo xidhiidha, bil kale oo xidhiidha ayaa laga doonaya. Waa kii yidhi waxaan ku nadaray bishan Ramadaan inaan ictikaafo oon si xidhiidha u ictikaafo. Washarada tataabuca nadar muddatan, muddo ayuu ku nadaray, washarada wuxuuna isku shardiyey tataabucaha inay xidhiidhsan tahay, lazimahu waajib bay ku tahay adaa'an inuu maaragtay guto iyo waqadaa'an inuu qalleeyo haddii gudashadii ay seegto. Aw yowman haddii uu markaa meeshaasi washarada tataabuca bay ku xidhan taho, hadduu qofku ku nadro uun inuu bil ictikaafo, oo masalan wuxuu ku nadray inuu bishan Ramadaan ee soo socota ictikaafayo, si xidhiidha muu odhanin, dee markay bishii Ramadaan timaado waa laga doonaya inuu ictikaafo oo dad si xidhiidhna uu ictikaafsanaado. Haddii laakiin ay baxdo bishii Ramadaan, hadday baxdo isagii oo aan ictikaafin, qallihii baa laga doonaya. Qallahaasi siduu noqonayaa inuu xidhiidh ku ictikaafaa shardi maaha, oo waxay la mid tahay uun soonkii bisha Ramadaan unbay la mid tahayoo soonkan bisha Ramadaanba dee lagama haddii uu dhaafo marka hore inuu da si xidhiidha u soomaa laga doonaya, hadday dhaaftana qallihii inuu si xidhiidha u qalleeyo lagama doonaynin, wuu kala googoyn karay. Tanna waa la midoo haddii mar haddii aanu ku nadrin Kol haddii aanu ku nadrin inuu si xidhiidha u ictikaafayo ee uu ku nadray uun inuu ictikaafayo, waxaa laga doonayaa uun inuu qalleeyo, laakiin inuu xidhiidhiyo laga dooni maayo. Goorta laga doonayo inuu xidhiidhiyo qalluhu waa kolkii uu yidhi waxaa laygu leeyahay bishan Ramadaan inaan ictikaafo oo weliba si xidhiidha aanu ictikaafo. Kii si xidhiidha yidhi ayuunbaa xidhiidhka laga doonaya qallahan. Aw yowman, ama maalin buu ku nadiray inuu ictikaafo, lam yajuz tafriiquhu, in la qayqaybiyo la ogolaan maayo oo aad saacadihii u qaybiso oo tiraada ma wuxuu ku nadiray inuu maalin ictikaafayo, markaasuu yidhi maanta 4 saacadood baan ka ictikaafi, berrina 4 kale, 6 maalmoodoo min 4 saacadooda ayaan ka dhigi, 24kii saacadood saasay ku dhan yihiin, laga yeeli maayo. Maalin xidhiidhaa la doonay, waayo waxaan maalin lama yidhaahdo 4 saacadood iyo 4 saacadood iyo 4 saacadood oo kala meelo kala duwana maalin lama yidhaahdo. Walow sharada hadduu shardiyo maca tataabucin, markii uu ku nadiray ictikaaf xidhiidhsan ayaa wuxuu shardistay khuruujan inuu baxayo licaaridin wixii ku yimaada ee mubaaxin mubaaxahee bannaan, maqsuudin oo maaragtay wax markaa dan loo yeesho ah, hayri munaafin oo aan ictikaafkana liddi ku ahayn, saxa wuu asaxaya. Qofku markuu ku nadro inuu ictikaafayo 10ka dambe ee Ramadaan ama bishan Ramadaan ama wax noocaas uu ku nadro, waxa u bannaan inuu shardisto inuu u baxayo wixii ku yimaada ee dan ah ee uu yeesho inuu u baxayo, hadhowna qallaheedii laga dooni maayo. 10ka Ramadaan ee dambe ayaan ictikaafaya aan ku nadray, laakiin haddii dani igu timaado waanu baxaya. Dantaasi dee waa in ay wax soo dariyaya tahay, wixii soo dariyay dhibaato wax kugu yimid, wax kugu yimid uu jiro, maaragtay aanad iska odhanin uun markaan doonaan baxaya, ama maaragtay waxaan ku nadray inaan ictikaafo 10ka dambe, haddii ay ila noqoto inaan iska baxa mooyaane, hadday ila noqoto inaan iska baxa mooyaane, waxaas dee dan ma aha. Taasi markaa nadarkaaguba ma guntamayaan. Waxa wax soo dariyey waa inuu yahay waxaanaad uga baxaysa, waxaasina waa inuu mubaax yahay, laakiin wax xaaraana dee waa inaanu ahayn. Waa inuu wax maqsuudahoo dan dee waxa weeye maqsuuda oo loo baahdo oo dee qofka maaragtay danihiisii adduunyada ama maaragtay aakhirada ay tahay, laakiin waxaan danba ahayn waa inaanay ahayn oo aan yani aan maqsuud ahayn waa inaanay ahayn. Hayri munaafin, wax ictikaafkii liddi ku ah waa inaanu ahaynoo haddii uu yidhaahdo haddii aanan jimaac u baahan, haddaan jimaac u baahdo waan u baxaya, oo maaragtay taa uu la soo haro, waxaa leeyahay jimaacii dee wuxuuba liddi ku yahay ictikaafkii, markaa kaasina isaguna ictikaafkii u asixi maayo, nadarkiiba asixi maayo haddii kuwaas la waayo. Walow sharada maca tataabucin, tataabuc la jirkii hadduu shardisto khuruujan inuu u baxayo licaaridin wixii ku soo darriyey ee mubaaxin bannaan ee maqsuudin dan maaragtay ujeeddo laga yeesho ah, hayri munaafin oo aan ahayn wax liddi ku ah ictikaafkii, saxa, nadarka noocaasi wuu asixi. Walaa yajibu waajibi maayo tadaaruku zamanihi, zamankii uu waxaa ku soo darriyey u maqnaa inuu dib kala yimaaduu qalleeyaa waajibi mayso in cayana muddatan, hadduu muddo xidhay 10ka dambe ee Ramadaan buu cayintay, laakiin waxaan u baxayaa buu yidhi wixii igu soo darriyey igu yimaada. Waxyaalaha qaarkood buu u baxay, hooyadii baa u yeedhay, hawlaha ku yimid wuu u baxay, hadhow qallaheedii lagama doonayo. Maxaa yeelay dee waa muddo uu kala soo hadhay, uu ka soo reebay, oo marka horeba uu kala soo hadhay intaasi. Laakiin haddaanu in cayana muddatan, haddaanu muddo cayimin, lilaahi calaya buu yidhi an actakifa 10 ayaamin mutataabicatan waliya alkhuruuju licaaridin yacridu, waxaan ku nadray buu yidhi 10 maalmood oo xidhiidha inaan ictikaafo, wixii igu soo darriyena aan u baxo. Marka 10kii mucayan maaha oo 10kaa hiblaaye maaha, waa 10 maalmood oo xidhiidha. Meeshuu doonuu ka dhigaya 10kaa. Markuu ka dhigay hadday dani ku timaaduu dantii u baxo, muddadii uu dantaa ku maqnaa iyadoo wuu qallaynayaa baa maxaa yeelay muddadu muddo cayiman may ahayn oo wax laga soo reebay. 10 maalmood oo xidhiidha oo aan dantaan leeyahay u baxayo, u baxayadani waxay ka soo haraysaa un baa la yidhi tataabuci, oo tataabucii un baanay goynaynine, sida kale maalmihii o dhan waa laga doonaya. Wayanqaicu tataabucu, tataabucu wuxuu ku go'aa bikhuruujihi qofku inuu baxo bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaar la'aan hadduu iska baxo dee wuu go'ayaa tataabucii iyo muxuu ahaaye ictikaafkiiba. Laa litabaruzin, hadduu qofku suuli iyo maarata xaaje gudasho hadduu u baxo ka gu'i maayo.
Walow bidaarin, halka uu maarata kusoo xaajo gudanaya haba noqoto guri lahu isagu uu leeyahay oo lam yafxush bucduhaa, aan fogaanteedu fool xumayn, aad aan u fogeyn, aan xoog u fogeyn. Haddii gurigiisii uu kusoo gudanayo mushkilad ma laha. Xataa hadduu doonaha helaya baa la yidhi meelo ka dhowo dadka asxaabtiisa iyo dad qaraabadiisa waxyaala noocaas ay jiraan, maxaa yeele waa laga xishoodaa baa la yidhi intaa guriga loo soo galo. Marka inuu qofku gurigiisii tago haba fogaadey loo diidi maayo. Haddii laakiin dee uu helayo kuwii masaajidka oo aan wax zaxmada iyo wax dhibaatihii ka jirin, dee xaaladda ayadaa cudurdaar ma noqonayso. Laakiin kolkii guri kale inuu taga ay noqoto, waxba ha tegina, kaagii iska tag baa hadduu doono haba fogaaday, laakiin waa inaanu xoog u fogeyno. Waxaa la yidhi aanu waktigii badankiisaba ku qaadanayn sii socod iyo soo socod. Hadduu sii socod iyo soo socod waktigiiba ku qaadanayo uu ictikaafi lahaaba, kaasi waxba ictikaafuma jirayaan. Walaa lahu ukhraa aqrabu, sidoo kale aanu lahayna guri kale oo ka dhow gurigaa fog. Waa guri fog oon xoog u fogeyn, guri ka dhowna aanu lahayn, wuu iska tegi karaa, mushkilad male. Haddii laakiin guri ka dhow uu isagu leeyahay, dee kaa dhow buu tegaya. Haddii gurigiisu xoog uu fog yahayna, kaasna isagana dhibaatay ku keenaysaa, ictikaafkiisii sidaa ku asixi maayo, wuu go'aya. Aw faxusha, ama fogaanshihii gurigiisu wuu fogaaday, laakiin walam yajid maba helayo biariiqihi, waddadii kama helayo laa'iqan, wax munaasibaba kama helayo, wax munaasibaba kama helayo. Xaaladdaa iyada ahna haba fogaatay, dee si kale u yeelaa ma jirtee, ha taga baa laleeyahy. Aw caada mariidan, sidoo kale ka gu'i maayo tataabuciyo israacraaci ama xidhiidhkii ictikaafka gu'i maayo. Low caada hadduu xataa booqdo mariidan, qof xanuunsanaya oo biariiqihi, laakiin waddadii markuu xaajo gudashada u socday ayuunbuu waddada kula kulmayo, isagoo aan weecanaynin, dee guri halkaa uu sii marayo waddada ayuunbaabu gurigiisu ahaa, halkii unbuu markaa ka salaamay. Maa lam yacdil, haddaanu waddadii ka weecanin dhibaato keeni mayso. Aw yatul wuquufuhu, ama duljoogiisu aanu dheeraanin, hadduu in badan dul taagnaa isna uu ka go'aya, ictikaafkiisi uu kala go'ay. Walaa limaradin, xanuunna kuma kala go'o ictikaafku, yuxwiju qofkii u baahiyo likhuruujin, masaajidkii uu ka baxo oo dee masaajidkii lagu hayn kari waayo. Aw linisyaanin, ama wuxuu u baxayba linisyaanin, uu isilaawo inuu muctakif ahaa markaasuu baxay, kaasina ka kala goyn maayo ictikaafkiisi. Aw liadaani raatibin, ama muadinkii raatibka ahaa, yani joogtada ahaa, muadinkii joogtada ahaabaa adaankii u baxay, adaan daraaddiibuu u baxay ilaa manaarati, minaaradiibuu u baxay lilmasjidi, masjidka, munfasilatin, manaaraddaasoo masaajidka ka baxsanayd, qariibatin laakiin dhoweyd. Aw linaxwiha, ama meel lamida minaaradiio dee meeshii laga adimayay oo masaajidka ka baxsan ayuu u baxay si uu uga soo adimo. Mushkilad ma laha. Oo markan hore uu nadrayey, ictikaafka ku nadrayeyba, ila ninkani waa muadin joogto ah, wuu isog yahay kolleyba inuu salaadihii adaankii inuu u baxo uu u baahanayo oo xaajo gudashadii unbay la mid noqonaysaa bale. Wayajibu waxaa waajibi qadaa'u zamani khuruujin, waktigii la baxay ee licudrin cudurdaar loo baxay in la qalleeyo ayaa waajibi, ilaa zamana naxwi tabarusin, xaajo gudasho iyo wixii lamidka ah waktigooda mooyaane, wixii kale waktigii wixii loo baxay ee maaragtay muddadiisu ay weliba dheeraanaysay caada ahaan, aan maaragtay haalibna aanay ahayn in kolleyba loo baahanayo, kaas waa la soo qallaynaya. Gabadhii hadday dhiiggii u baxday ama janaabadii qofkii u baxday oo muddo ka qaadatay, ama uu u baxayba dee hawlo maaragtay caaridkii waynu soo sheegnay, waxyaalahaasi qofkii u baxa, ama xanuun buu u baxayba, uu xanuunsaday deetana wuu baxay, muddadiina waxoogaa bay noqotay, waa la qallaynaya. Laakiin wixii xaajo gudasho ahaa iyo cuntadii maalan, waxyaalaha cuntadii iyo waxa aan waktigoodu dheeraanaynin, caada ahaana dee kolleyba lagama maarmaankee loo baahanayo, waxaasi un baan la qallaynayn, laakiin waxyaalihii kale waktigoodii waa la qallaynayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.